Marka ugu horeysa waxaa mahadle Allah subxaana wa tacaala ahaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan baarlamaanka sharafta leh oo ii oggolaaday inaan maanta xilkaas ay igu aaminaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha dhammaan oo meesha wada jooga, bahda saxaafadda, ciidamada iyo dhammaan ehelka jooga. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan kale oo aan meeshaan hadda caawa ka iraahdo oo badan ma jirto. Dadaal badan baa layla soo wada galay, dad aad u badan oo aad u badan oo ila soo dadaalay baa jira asbuucyo iyo dhowr bilood. Idinkana waxaan idin leeyahay jasaakallah. Midda kale, waxaan ballan qaaday oo hadda ka hor baarlamaanka iridiisa aan ka akhriyey khudbadaydii ayaan weli waxaan leeyahay, waxay ku jirtaa social mediaha, intii aan sheegay inaan ka shaqayn doono Soomaaliyana waxa danteeda aan ka shaqayn doono ayaan weli ballanta hortiina ka qaadayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Iyadoo la sooman yahay, saaka la yimi, cishihii la dhaafay, la wada daallan yahay. Jasaakum Allah dhammaantiin. Ilaahayna waddanka hainoo hagaajiyo. Shaqo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.